Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona oo iibinaysa xidiga Cuthmaan Dembele, islamarkaana naadigan ayaa suuqa dhigaysa, kooxo badan oo ay ku tartamayaan. Maxaa ka jira inuu dhaawacmay xidigii kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Harry Maguire, kabtankaasi? Warar kala duwan oo ku saabsan Brahim Diaz oo isagu diiday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo weliba xidig isagoo gool ka dhaliya City habeenkii xalay ahaa, war yaable isagoo kusoo qoray Twitter-ka. Rikooro muujinaya in naadiga kubadda cagta Barcelona ay mareyso waqtigii iyadu ay mareysay gabagabadii Ronaldinho, waqtigii Frank Rijkaard uu isagu kooxda joogay. Ma ogtahay se in Barcelona ay diiday xidiga Haaland, islamarkaana hadda ninka ku biiray Borussia Dortmund? Muddo yar ka hor waxay diiday xidigaasi mar loo keenay oo la yiri miyaad la wareegeysaan? Bayern Munichna waxay ka jawaabaysaa xiisaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea Alaba ay u qabto. Courtoisna isagu wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, iyo Mane oo isagu laga jawaabayo haddii uu ku guuleysanayo abaalmarinta laacibka ugu fiican Afrika. Kuwani waxay ahaayeen kuwa waaweyn wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Thibaut Courtois ayaa ku jira waqti ciyaareedkiisa kii ugu fiicnaa, islamarkaana ninkan rikooro cajiib ayuu isagu soo muujinaya inta uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu badbaadintiisa shalay tolo uu sameeyey saddexda dhibcood in kooxda kubadda cagta ee Malaki ay u keentay, islamarkaana ciyaarta ay noqotay mid dhanka kale ay u rogontay. AS waxay ku waramaysaa Thibaut Courtois isagu rikooro cajiib uu qorayo, islamarkaana laacibkan uu yahay mid ka duwan kii taageerayaasha ay ku furinayeen, islamarkaana Bernabeu looga nacbanaan jiray, haatanna waxa uu yahay mid magaciisa heesayo. Ninkan ayaa ku guuleystay saddexdii kulan ee ugu dambeysay isagu in shabaqiisa uu xafito 26 shuud oo lagu tuurana uu badbaadiyo. Ninkan ayaa la tilmaamaya rikoorada waxyaabaha lagu shuuday uu badbaadiyay ay gaarayeen 26 ilaa iyo 28, waxaana la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee Malaki waxyaabaha ay sameynayso isaga inuu sabab u yahay. Courtois ayaa la tilmaamaya toddoba gool in laga dhaliyay sagaalkiisii kulan ee xilciyaareedka ugu horeeyay, taasoo keentay in ciyaar kastaba ay noqoto 0.56, iyadoona haatan la tilmaamayo waqti qurux badan isagoo uu maraya. Haddaba ninkan ayaa la leeyahay Courtois isagu wuxuu hogaaminayaa liiska markaasi lagu tartamo laacibiinta golhayaasha ee lagu siiyo abaalmarinada, isagoona .63 haatan isagu marayo. Waxaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laacibkeeda dheer isagu haatan uu dib u xasuusanaya rikoor cajiiba waqtigii uu joogay Rojiblanco. Sidoo kale abaalmarinta caanka ee Zamora la yidhaahdo ee golhayaasha ay ku tartamaan ayaa la tilmaamaya isagoo in la siin doono haddii sidan uu kusii socdo, wuxuuna abaalmarintaasi ninkii ugu dambeeyay ee Real Madrid ee ku guuleysta uu ahaa Iker Casillas 2008 ilaa iyo 2007. Sidoo kale 32 gool ayaa la tilmaamaya 36 kun isagoo in laga dhaliyay. Courtois abaalmarinta kuma cusbo, Atletico markii uu joogay ayuu ku guuleystay 2013 iyo 2014-kii. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Flick ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya Alaba inuu isagu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana la tilmaamayo dalab 60 milyan iyagu inay ka gudbin doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya dambeedka bidix ee nadiga kubadda cagta ee Bayer xidigan ay soo qaadan doonaan, islamarkaana wargeyska Mirror ee wadankaasi Britain ayaa isagu wuxuu sheegayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Frank Lampard isagu inuusan la dhacsanin Emerson Palmieri iyo weliba xidiga kale Marcos Alonso, islamarkaana xidigan uu soo qaadan doono. Laakiin wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich inaysan wax xiisa u qabin xidiga caanka ee Austria isagu u dhashay Alaba inay ka diraan garoonkooda. Waxaa la leeyahay ninkan heshiiskiisa muddo ayaa ka hartay, islamarkaana wuxuu sheegayaa ninkan in kooxda kubadda cagta ee Bayer inuusan meelna uga socon. Sidaasina tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayer ayaa sidaasi qaba, waxaana uu leeyahay Chelsea gebi ahaanba iyadu waa in ay ka sabartaa, sababtoo xidigan suuqaba ma yaalo. Intii Spain waxay ku waramaysaa Kubadda cagta Barcelona iyadoo ay diiday xidiga Haaland, ninka u dhashay wadankaasi Norway, suuqii dhowaa, iyadoona bilowgii sanadkii 2019-kii loo keenay xidigan, islamarkaana wakiiladu ay wadaan, kuwaasoo leeyahay laacibkan la wareega. Balse AS waxay iyadu ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay diiday, islamarkaana ay ka doorteen Kevin Prince Boateng oo Sassuolo ama iyagu ay kaga soo qaateen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya waqtigaasi Boateng Camp Nou in isagu ay keeneen, balse ninkan uu 31 jir ayaa la tilmaamaya wax badan uusan ka sameynin naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barca ayuu isaga tegay ninkan kadib markii 8 milyan ee madaxiisa dul saarnayd, balse Barca maysan iibsan. Laacibkan daada yar ayaa la tilmaamaya inuu ku guuleystay isaguna in dareenka uu soo jiito, islamarkaana koobkii UEFA Champions League bandhig ka sameynaya, si lama filaan ugu biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Barcelona ay soo qaadan lahayd waxay awood u heli lahayd lacaga 8 milyan iyo kuwa ka jaban in iyagu markaasi ay safkooda ku keenaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa qeybta hore xilciyaareedka kusoo gabagabaysay iyadoo leh 40 dhibcood, islamarkaana haatan waxaa la tilmaamayaa in dib u xasuusanayso rikoor aan qurux badnayn. Barcelona ayaa 12 sano kadib dib ugu laabanaysa, islamarkaana rikoor markaasoo barbare ay la gashay kooxda kubadda cagta Espanyol. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in 40 iyadoo dhibcood ay ka heshay Liga xilciyaareedkii 2007-2008. Sidaasina waxaa ku waramaysa jirarada Marca iyo weliba mida kale ee Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain. Mundo ayaa markii hore qortay maartay iyo weliba kuwa kale ay xiganayaan, waxayna ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkaasi uu ahaa Frank Rijkaard markii uu kooxda waday. Barcelona ayaa waxaa laleeyahay waqtigaasi waxay ku dhamaysatay iyadoo 40 dhibcood marka iyadoo ay ka heshay farqi 7 dhibcood naadiga kubadda cagta Real oo iyadoo hogaaminaysay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real waqtigaasi Ronaldinho waayihiisa gabagabadiisa ayay ahayd, iyadoona xilciyaareedka uu ahaa 2007-2008. Sidoo kale 40 dhibcood ayaa la tilmaamayaa qeybta hore xilciyaareedka inay keeneen, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid ay hogaaminaysay, islamarkaana 47 iyadoo ay ku dhamaysteen. Barcelona ayaa laleeyahay iyadoo haatan waxay dooneysaa inay horyaalka meel fiican ka gaarto, balse xilciyaareedkii 2009-kii ayay 50 dhibcood iyaduna horyaalku ku dhamaysteen xilciyaareedka. Sidoo kale waa qeybta hore ee xilciyaareedka. Sidoo kale Barcelona ayaa iyadu laleeyahay waxay markaasi 12 dhibcood farqi ah ku hogaaminaysa horyaalka markii uu idlanayay. Cityna waa lagu diganayaa waryahanka Portugal Tom Pope ayaa la tilmaamaya isagu naadiga kubadda cagta ee City uu ku maadeysanayo kadib markii muuqaal uu soo dhigay bartiisa iyo weliba qoraal uu soo raaciyay. Waxaana ninkan uu isagu ka hadlayaa difaacyada kooxda kubadda cagta Manchester City. Warbixin dheer ee ka daawacday jarada The Sun ee wadanka Britain ayaa ninkan lagu sheegayaa isagu in golol fara badan inuu ka dhalin lahaa haddii toddobaad kasta isagu uu qaabili lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan ayaa dhaliilay, horena u dhaliilay difaacyada kooxda kubadda cagta City waqti dhibaatoonayay. Xilciyaareedkana waxaa la tilmaamayaa kooxda waqti qurux badan aysan kusoo muuqanaynin, balse ninkan hore u dhaliilay ayaa shalay tolaba qaabilay kooxda kubadda cagta ee City, waxaana la tilmaamayaa in 4 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee City iyadu markaasi ay ku adkaatay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee City goolka laga dhaliyay ayaa waxa uu ahaa mid barbara, islamarkaana goolkiisa Janko isagu barbareeyay, balse mar kale ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka sida jirada The Sun ay ku waramayso, waxaana uu yidhi: "Waan ka xumahay, iyadu marka la eego qof kasta uma jawaabi karo." Sidaas daraadeed wuxuu yidhi: "Waxaan saxayaa tirada qaladka," islamarkaana wuxuu ula jeeday xidigan tira. Markii hore wuxuu sheegay in 40 gool uu ka dhalin lahaa xilciyaareedka, balse waxa uu sheegay haatanba in sidaasiba haddii ay tahay oo aan ogaaday in 50 aan ka dhalin kara ayuu leeyahay. Markii hore wuxuu yidhi 40 ayaan u malaynayay, laakiin waan qaldayo, laakiin waxaan idin leeyahay buu leeyahay 40 goolka ma ahayne, haatan waxaan ka dhalinayaa 50 gool. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa laacibkeeda qadka dhexe Ibrahim Diaz isagu inuu diidayo in markaasi uu isaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana waxaa la leeyahay amaah ayaa kooxda kubadda cagta Getafe iyadoo ay ku dooneysaa. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Getafe ayaa la tilmaamaya isagu si cad inuu u dalbaday, islamarkaana warbaahintuba ka sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ka doonteen xidiga la yidhaahdo Getafe, waa xidiga Ibrahim Diaz, islamarkaana safkooda inay keenaan ay doonayaan. Ibrahim ayaa isagu waxa uu kamid yahay mawaahiibta da-da yar ee aada u fiican, laakiin haddana wuxuu doonayaa isagu in markaasi uu kooxda kubadda cagta ee Malaki uu sii joogo. Inkastoo Zizou waqti fiican uusan helin, haddana waxaa leeyahay Naadiga kubadda cagta iyadoo Real Madrid ayaa ogolaatay ninkan inay dirto, laakiin haddana laacibka ayaa doonayna isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Getafe, sida ay ku waramayso El Confidencial ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Ninkan ayaa ka baqaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu ka tago isagu inuusan mar kale dib ugu soo noqon garoonka Santiago Bernabeu, islamarkaana sidaas ay ku burburto in bandhig cajiib uu ku sameeyo fanaanada Malaki kaasoo ku riyoonayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa waxay ka walwalsayeen laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire, kaasoo laga baqayo isagu inuu ka dhaawacmo. Ninkan ayaa la arkay shalay toole isagu inuu ka walwalsanaa, islamarkaa noocma dhaawac uu ka baqayay. Sidoo kale waxaa la arkay isagoo haysta murqaha, islamarkaana mushkilada garoonka iyagu kasoo wajahday. Laacibka kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur Harry Maguire ayaa ciyaarta dhowr jeer lagu arkay isagoo dhutinaya, islamarkaana taageerayaasha ayaa haatan waxay ka walwalsayeen xidigan inuu dhaawacan yahay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta United isagoo hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu rajeynayo inuu diyaar u noqon doono kulanka soo socda ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay la ciyaari doonaan Talaadada. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United ayaa dooneysa xidigan iyo xidigaha kaleba inay hesho, sababo ku aadan kulankaasi ayay iyadu lugta hore ciyaari doonaan, lugta labaadna waa ay dhiman tahayo. City ayaa dooneysa iyadu inay koobkan ka ciribtirto kooxda kubadda cagta United, halka United dooneyso iyaduna in ay sii wado gumaadka iyo xasuuq ay ku hayso Pep Guardiola. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka walwalsan xaalada Cuthmaan Dembele, kaasoo isagu dhaawac kaga maqan. Ninkan ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkuba in uu isagu ku dhamaysanayo waqti aan qurux badnayn. Ninkan oo 3dii bilood ee ugu dambeeya la tilmaamayo in haatan waxba uusan ka sameyn kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana laba dhaawac ay haleeleen. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa haatan waxay dooneysaa xidigan dhaawac inuu kasoo laabto waa Cuthmaan, islamarkaana mid kamid a kooxaha EPL-ka iyagoo ay ka iibiso. Naadiga kubadda cagta Blues, Chelsea, Manchester United iyo kooxo kale ayaa xidigan hore u doondoonayay, laakiin koox kasta waxay ka baqaysaa in laacibkan uu xaggeeda ku fashilmo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la leeyahay hore ayay u dooneysay, balse naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda diyaar u inay ninkan dirto, islamarkaana haatan lacag ku dhow 100 milyan iyadu ay ku diri doonto. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona dood badan kama qabto inay dirto xidigan. Sidoo kale haddii ay ku helayso xidigo kale xitaa oo cajiiba, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Barcelona oo wax horumara xidigan uusan la sameyneyn. Alxaaji Diyuuf ayaa isagu waxa uu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Sadio Mane, kaasoo uu ku sheegay inuu ku guuleysanayo xilciyaareedkan 2019-ka laacibka ugu fiican Afrika. Sadio Mane ayaa la tartamaya Maxamed Saalax iyo weliba Riyaad Mahrez, islamarkaana dhowaan bishii January ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba iyadoo la bixin doono laacibka ugu fiican qaaradda Afrika, islamarkaana la siin doono saddexdaasi midkood. Laacibkii hore Senegal oo la hadlaya wakaalada wararka Senegal ayaa isagu wuxuu sheegayaa 100% inuu isagu yiri: "Waan ku faanaya waxa uu sameynayo wadankeyga." Sidoo kale abaalmarinta kubadda dahabka liiska uu ka galay xidiga Sadio wuxuu sheegayaa inay yar tahay, islamarkaana ay mudnayd meel kale isagu in la siiyo oo kasii fiican. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.